بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عملنا خالصا لوجهك يا أرحم الراحمين. Waxaan caawa fadhigan ee aan kaga hadlaynaa muxaadaro cinwaankeedu uu yahay tawqiiru alculamaa bayna alistiqlaali waalibtidaal, culimada weyneyntooda iyo qadarintooda iyo ixtiraamkooda oo laba dhex yaalla, qolo dana ku fushanaysa oo ribix iyo faa'iido gooniya ka raadinaysa, ama ajendayaal iyagu markaa ay wataan ku fushanaya, iyo kuwo ibtidaal samaynaya oo sidii loo baahnaa iyo ilaalintii loo baahnaa iyo ixtiraamkii loo baahnaa aan culimmada kula dhaqmaynin. Laba dariiqo weeye saan sharxi doonno insha allahu tacaala. Waxay sababtu tahay kelimadan wali waad la socotaan oo maalmahan miidiyaha ama social media ayaa aada waxaa loogu hadalhayay dhacdo nin sheekh oo dhintay oo Muqdisho ku dhintay, Sheekh Cuthmaan Xidig la yidhaahdo, oo ka mida dariiqooyinka suufiyada culimmadooda u waaweyn ka mid ahaa. Geerida sheekha kadib ayaa hadallo damba soo baxeenoo dadka qaar tacsiyeeya, qaar u duceeya, iyadoo hawsha halkaa marayso ayaa nin anugu aanan horay aqoon ugu lahayn oo la yidhaahdo Ibraahim Ciyow ayaa Facebookiisa wuxuu ku qoray hadal kooban oo uu sheekha kutubtiisii iyo waxyaaluhu ka tegey khaladaad ku jira ku tilmaamayo, oo uu leeyahay kutubta sheekha waxaa ku jirta shirkiyaad aw mukhaalafaad, waxyaalo shareeca khilaafsan. Waxaa kaloo cabsi ka muujiyey sheekha qabrigiisa in la caabudi doono oo lagu xadgudbi doono. Wixii intaa ka dambeeyey wadaadkii hadalkaasi ka soo baxay waa lala kacay, waa la isugu tegey, looma kala hadhin. Dowladdana waa lagu diray, wadaadadiinii xaggii xaggaba waa lagaga qeyliyey, caamiya khaasaba qoladii xataa yutubleyda ahaa dagaalkay qayb ka galeen iyaguna. Arrinkaasi waxaan isleeyahay wuxuu u baahday in la caddeeyo, xaq iyo baatil baa isdhex galay, khalad iyo sax baa la isku dhex daadiyey, waxyaala ay ahayd in la khasiso ayaa la camimay, iyo xawayaal ahayd in la camimaa la khasisay. Xaquna saasuu ku dhex lumaa, xadgudub badanna waa ka dhacaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr waqfo isdul taago qadiyada ku saabsan. Qodobka koowaadi wuxuu yahay oon doonaya inaan isdul taago culimmada qadarintooda iyo weynayntooda iyo ixtiraamkoodu. Sharcan waxaa ku tusay kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga sal alla alayh wasalam iyo ijmaaca ummadda. Waa masalaan khilaaf ku jirin, lianna culimmadu waa khaasatu lmu'miniin, mu'miniintoo si guud mudan in la ixtiraamo, la qadariyo, xuquuq isku leh ayay culimmadu ka sitaan.
Oo waa khaasadoodii waaye, mu'miniinta guud weeye, culimmaduna waa khaasada. Waxaa lagu tilmaami karaa inay culimmadu yihiin safwatu alawliyaa. Weli waxaa la yidhaahdaa sida Ilaahay ku qeexay tabaaraka wa tacaala, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka iimaanka iyo alla kacabsiga laga helay waa awliyo wey. Awliyadaa haddana sii kala khaasan, kuwa awliyanimada sii xigaaya culimmadaa ka mida, oo haddayna culimmadu awliye Ilaahay ahayn awliye kale ma jirto. Culimmadu waxaa laga wadaa markaan culimo leenahay waa dadka diinta aqoonta u leh kuna dhaqmo waay. Nin aqoon keliya xambaarsan laakiin aan ku dhaqmaynin culimo maaha. Nin diinta inuu ku dhaqmayo isku dayayo laakiin aan aqoontii lahayna culimo maaha. Culimo waxaa la yidhahdaa macaalim la dhahaa markuu kulansado aqoontii iyo dhaqankii iyo xalaal miirashadii iyo waraca, kuwaasaan ka hadlaynaa. Marka waa safwatu alawliyaa. Sidoo kale waa warahatu alambiyaa, waa dadka dhaxalkii ambiyada xambaarsan. Qadarintoodii marka ixtiraamkoodu waa qadarinta Ilaah. Xadiista nebigu sida tilmaamay sal alla alay wasalam, in la fududaysto dadka culimmada ana macnaheedu waxa weeye ruuxa diintiisa oo halis gelaysa ama tegaysa. Waa kii lahaa alimaam Cabdullahi ibn Mubaarak caleyh raxmatullah, man istakhafa bilculamaa'i dahaba diinuhu. Ruuxii culimmada fududaysta diintiisaa tagta, diin la'aan buu noqdaa wey. Sidoo kaleeto wax ka sheega culimmada wax laga sheego, gardarro wax looga sheego, ayadana waa kii ku tilmaamay alimaam ibn Casaakir, alxaafid ibn Casaakir caleyh raxmatullah, waa kii ku tilmaamay luxuumu alculamaa'i masmuuma, culimmada hilibkoodu waa sumaysan yahay. Ilaahayna caadadiisa waa la yaqaanaa uu kula dhaqmo dadka culimmada aflagaadeeya ama wax ka sheega. Ilaa hadalkiisa marka dambe uu ku khatimay in ay dadkaasi inta badan ku dhintaan Khaatumo xumo iyo diin xumo ay ku dhintaan. Marka culimmada qadarintooda iyo ixtiraamkoodu waa masale mafruuq minha, waa masale aan doodi ku jirin, caami iyo khaasaba la wada garanayo, waa ku dheeraan mayno arrintaa. Marka laba qolo ayaa ku gaftay oo ku khaldantay culimmada ha la ixtiraamo oo ha la qadariyo. Laba qolo ayaa ku simbirraxatay. Qolada koowaadi waxa weeye waa qolyo ka gaabiyey xaqii culimmada oo ihaanaystay oo caaya oo ku xadgudba oo acraada iyo sharafka culimmada gaadha oo afkoodiiyo adinkooda ku sallida. Kuwaasi waa kuwaan hadda ka soo hadlaynayo, waa kuwa khaatuma xumada looga baqayo, diin la'aantana ku tilmaaman waay. Gaar ahaan hadday dad ninka culimmada ah ee ay wax ka sheegayaan ay wax uga sheegayaan calaa shaani diinta uu xambaarsan yahay daraaddeed. Haddii ninka culimmadaa iyo sheegaya ay adduunya dhex marto ama wuxuun dhex maraan, waa laba ruux oo wax isku qabsaday. Laakiin hadduu diintiisa iyo sharciga uu xambaarsan yahay daraaddeed ku maagayo, markaasi waxay noqonaysaa fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Isaga markaa looma socdee diinta uu xambaarsan yahay wax markaa loo socdo wax laga sheegayo macnaha. Mar hadday sidaas tahay, ma bannaana marka dadka culimmada ah sharcan in muxuu ahaayey lagu xadgudbo, gaar ahaan hadduu ruuxu dhinto oo uu geeriyoodo. Markaasi asal ahaan waa inaan la caayin, waa inaan waxba laga sheegin, waa in laga gaabsado. Leanna wax weeyaan marba hadduu dhintay Ilaahay buu xisaabtiisu la taallaa, adugu xisaabiya uma tihid. Hadduu wuxuu xumeeyey iyo wuxuu wanaajiyeyba abaalkeeda Ilaahay baa marinaya, maxkamad Ilaahay buu tegaya, adiga laguma dir inaad xisaabiso. Hadduu dhinto ruuxa muslimka ee dhintay in loo duceeyo, istikfaar loo weydiiyo, Ilahay naxariistiisa loo weydiiyo Ayuu inaga mudan yahay isaga shakhsiyaddiisa, sharafkiisa iyo cirdigiisana aan lagu xadgudbin. Nabigeennu sal alla alay wasalam, xadiidka Saxiix Albukhaari ku sugan min xadiidi Caaisha, wuxuu rasuulku lehy sal alla alay wasalam: laa tasubu alamwaat fainahum qad afdaw ilaa maa qadamuu. Dadka dhintay ha caayina, maxaa yeelay waxay hormarsadeen bay gaadheen, waxay hormarsadeen way hayaan. Adiga marka caydaadu meel ma leh, waa xadgudub iska qaawan waay. Maadaama ruuxani wixii uu hormarsaday Ilaahay agtiisa uu ku hayo, adiga wuxuu hormarsaday khaladba ha ahaadee khaladkiisa inaad sheegsheegto uma baahna, ama aad caydo uma baahna markaas. Laakiin waxaa laga soo reebaa oo masaladaasi itlaaqa ma lehee, waxbaa laga soo reebaa. Waxaa laga soo reebaa haddii ruuxa dhintay markuu noolaa uu ahaa ruux sharka muujista oo fisqiga muujista oo bidcada iyo khuraafada muujista oo aan la gabanin hadduu ahaa, markuu dhinto sharkii uu samayn jiray waa lagu sheegi karaa. Waxaana ku tusaya xadiidka kadalika fii saxiixi Albukhaari wagayrihi ku sugan min xadiidi Anas bni Malik. Nebigeenna sal alla alay wasalam, Anas bni Maalik baa wuxuu leeyahay: maruu bijanaaza. Nebiga sal alla alay wasalam janaaza la soo mariyey, meyd la wado baa la soo mariyey nebiga sal alla alay wasalam. Fa ahnaw calayhi khayran, markaasay saxaabadu janaasadii la soo mariyey meydkii bay khayr ku sheegeen, khayr bay ku ammaaneen. Hebel buu ahaa, sidanuu ahaa, wanaag buu samayn jiray, wuu daaco badnaa, akhlaaq wanaagsan, wanaag bay ku tilmaameen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wajabat, way waajibtay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Mid kale haddana la soo mariyey, janaaso kale, meyd kalea la soo mariyey. Fa ahnaw calayhi sharan, markaasay saxaabadu shar ku sheegeen. Balaayuu qabay, sharlow buu ahaa, macaasi baan ku naqaanay, dembiiluu ahaa, yacni khayr darnaa, dadku dili jiray oo xaman jiray, sharkiisii uu lahaan jiray bay ku sheegeen. Waa meyd la wado, janaaso la wado waay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wajabat buu nabi sal lla alay slam, waa waajibtay. Tii horena muxuu yidhi? Wajabad. Tanna wuxuu yidhi wajabad, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu baa marka wuxuu yidhi: maa wajabat buu ku yidhi, yacni maxaa waajibay? Markii aan janaaso ama meyd wanaag lagu sheegayna way waajibtay baa tihi, kii dambe markii xumaan laga sheegayna way waajibtay baa tihi. Rasuulka, maxaa waajibay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: haada ahnaytum calayhi khayran fawajabat lahu aljanna. Midkan khayr baad ku sheegteen, jannaa u waajibtay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Wa haada ahnaytum calayhi sharan, kanna shar baad ku sheegteen oo aad ka sheegteen, fawajabat lahu nnaar buu nebi sal lla lay slam, naar baa isagana u waajibtay. Antum shuhadaa'u llahi fi lardi, markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka joogay baa tihiin buu saxaabada ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Marka u fiirso, nebigoo jooga sal alla alay wasalam ayaa janaaso la soo mariyey meesha, ayay saxaabadu shar ku sheegeen. Nebiguna waa taqriiriyey sal alla alay wasalam, oo weliba natiijada ka dhalanaysuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam markhaati kaca ay saxaabadu xumaanta ay meydka ku markhaati kaceen. Mas'alada marka a meyd oo dhan waxba lagama sheegi karo waxay khilaafsan tahay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam. Asalku waa in meydka muslimka ah aan yacni waxa weeyaan la maagin oon la caayin. Waase goorma? Waa hadduu ahaa ruux wanaag lagu yaqaanay, ma mudna markaa in xumaan lagu sheego. Ama ma ahee ruux muslima mastuurulxaala buu ahaa, xumaanna laguma ogeyn, sharna ma muujisan jirin, xaalkiisuna waa iska asturnaa, isagana sidaasoo kale waay. Ama ruuxa mujaahirka ah ee xumaanta bannaanka dhigta, ee munkaraadka iyo fawaaxishta iyo xumaanta bannaanka lagu yaqaano, markuu dhintay wuxuu ahaan jiray waa lagu sheegi karaa. Axaadiista nebigana sidaa ku cad salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulkaasaa u kala dhigay oo masalada u kala qaaday. Qolo waa qoladaa marka oo waa qolyahaasi xadgudubka iyo sameeye, waxaan dhihi lahaa muxuu ahay, ka gaabiya arrintaa iyada. Qolada labaad waa qolyo culimmada ku xadgudba, xadkii Ilaahay dhigay Iyo ixtiraamkoodii bay ka badbadiyaan, martabadii Ilaahay dhigay bay dhaafiyaan, martabad ilaahnimo ah bay gaadhsiiyaan, oo wixii Ilaahay lahaa in culimmada la siiyo, oo muxuu yahay in la baryo wax Ilaahay mooye cid kale awoodi karta aysan jirin in la weydiisto, ama kuwo dhintay ha noqdeen ama kuwo nool ha noqdeen, in baahiyada waaweyn loo gudbisto oo roob keena, carruur keena, aafada qaada, yacni caafimaad keena, waxaynan yacni wax wey intay noolaayeen ba ayna keri karayn in la weydiisto ama loo gudbisto ama la kaalmo weydiisto ama yacni wax la tala saarto ama loo gowraco ama muxuu ahay, waa xuquuqdii Ilaahay lahaa waay. Xuquuqdii Ilaahay lahaa ee cibaadadiisa ahaa markaad wadaadka ku maamuusto, wadaadka maadan karaamaynina, martabadii Ilaahay dejiyey baad dhaafisay, markaasaa waxaad geysay meesha Ilaahay lahaa. Waa midka Rabbigeen leeyahy tabaaraka wa tacaala: walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Alla idinma amrayo nebiyada, walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiin, malaa'igta iyo nebiyada inaad rabbiyo ka dhigataan Alla idinma amrayo. Maxaa yeelay markaad muslimiin ahaydeen kadib inuu gaalooba idin dhaho suurtagal ma aha. Aya'murukum bilkufri, ma gaalnimuu idin amri, bacda id antum muslimuun, bacda id antum muslimuun, markaad muslimiin ahaydeen kadib. Bimacnaa waxa weeye ama nebi ha noqdo ama malag ha noqdo ama rasuul ha noqdo, waxa Alla leeyahay xuquuqdiisa u khaaska ah haddaad makhluuq siiso, makhluuqaasi rabbiyo Ilaah baad ka dhigatay. Meeshaa in wadaadada la geeyo markaa ixtiraam ma aha, qadarinna ma aha, maamuusna ma aha, waa shirki iyo gaalnimo iyo wixii Ilaahay lahaa ood siisay iyo xadkood dhaafisay waa. Qolya saasina waa jira. Ama marmarka qaarkood waxaa dhici karta in aad wadaadkii iyo sheekhii martabadiisii wadaadnimo intaad dhaafiso inaad geyso martabad nebinimo oo kale ama malaa'igtoo kale, oo aad ka dhigto sida wadaadkani inuusan gafin oo kale. Sheekhaygu ma gafo, wadaadkanagu ma gafo, mas'alo laguma qabsan karo, kitaabadiisa khalad kuma jiraan, weligiiba khalad laguma arkin, ma nebi baa mise waa malag? Marka waxaad leedahay sheekhaygu waa macsuum, cismadana waxaa iska leh malaa'igta iyo rususha iyo ambiyada iska leh. Halkaa markaad gaadhsiiso sheekha ama ninka culimmada ana, iyadana waad ku xadgudubto, xadkii waad dhaafisay. Labadaasiba qur-aanka iyo sunnadu waa diidan yihiin. Ilaahay meeshuu geeye ee dhigay hoosna ha uga dhigin, hana dhaafinin oo meelayna gaadhi karin ayna lahayn oo ama nebiyadiiyo malaa'igtu leeyihiin ama allaba gooni u ah ha geynin. Yacni wax weeyaan meeshii Ilaahay wax dhigay dhig, meeshii qur-aanka iyo sunnadu wax dhigeen dhig, cadaaladdana ha ka tegin. Halkaasi marka waxaa la tilmaamayaa in aad la ysaga jiro weliba arrintaasi wadaadada in xadka la dhaafiyo inta badan waxaa keena ama sababa ammaantoo laga badiyo ama ictiqaad aan saxsanayn oo laga ictiqaadiyo. Waxaana sabab u noqda ruuxa in la buunbuuniyo. Dadka caamada ah, wax magaradka, markaad shay u buunbuuniso oo wadaad u buunbuuniso oo aad muxuu ahay ka badiso wuxuusan lahayn ka badiso, caamadu wuxuusan ahayn bay ka ictiqaadinayaan. Halkaana waa meesha markaa uu ka yimaado inxiraafka caqiidada iyo cibaadada iyo diintuba uu ka yimaado. Waa Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu wa ardaah, fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan, Cabdullaahi bni Cabbaas baa wuxuu ka warramayay bini aadamkii ugu horreeyey sidee bay gaalnimadu ugu bilaabatay. Aadam Ilaahay wuxuu abuuray isagoo nebi oo muwaxid ah, xaaskiisii iyo carruurtiisiina sidaasay ku barbaareen. Aadamaha tawxiidkaa asal u ahaa. Shirkigani goormuu ku bilowday? Cid aan Ilaahay ahayn in la caabudo see ku bilowday? Sababta keentayse maxay ahayd? Cabdillaahi bni Cabbaas baa radia allahu tacala canhu ardaah ka warramay.
Xadiidkuna aharkuna wuxuu ku jira fii saxiix Albukhaari. Wuxuu leeyahay carabtu magacyaday caabudi jireen, sanamyaday caabudi jireen magacyadoodii oo Waddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri iyo waa magacyadii awthaantii iyo asnaamtii ay caabudi jirtay carabtu. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen asmaa'u rijaalin saalixiin, rag wan wanaagsan baa magacyadaa lahaan jiray intaan sanamyada loo bixinin. Rag wan wanaagsan oo akhyaara oo cubaad oo saalixiina baa magacyadan iska lahaa, min qowmi Nuux, oo Nebi Nuux qowmkiisii ka mid ahaa. Falamaa halakuu awxa ashaytaanu ilaa qowmihim. Wanaagsanaayee magaca lahaayee culimmada ahaayee la jeclaayee cibaadada badnaa markay dhinteen, shaydaan baa dadkoodii wuxuu u waxyoodo ugu sheekeeyey an insibuu ilaa majaalisihim kaanuu yajlisuuna ansaaban wa sammuuha biasmaa'ihim, meelahay fadhiisan jireen taallooyin uga dhisa, kadibna taallooyinka markaad u dhistaan magacyadoodiina ku magacaaba. Faarixii sheekha ahaa, jaamicii cilmiga badnaa, muxuu ahaayey caligii zaahidka ahaa. Intaad taallooyin dhistaan, raggii aad taqaaneenee saalixiinta magacyadoodii taallooyinka nin walba magaciisa taalladiisa ugu qora. Shaydaan baa saa ku yidhi. Sidii bay sameeyeen, nin walba taallay u dhiseen, kadibna magacyadoodii bay ku qoreen. Fa facaluu falam tucbad, sidii bay yeeleen. Laakiin xilligaa la sameeyey jiilkii joogay mayna caabudin. Way dhici kartaa waxoogaa in ay wax ka ictiqaadiyeen. Maxaa dhacay markaa kadib? Xataa idaa halaka haaulaa ulaa'ik, kuwii taallooyinka dhisay markay dhinteen kaadiban oo jiilkaasi tegey, kaasi markuu tegey, wastansakha watanasakha alcilmu cubidat, cilmigiina markaa duugoobay oo isbedelay. Yacni waxa weeye jiilkii labaadkii saddexaad in yar in yar baa marka waxaa loo bilaabay la dhisay lagu fitnoobo. Markii hore waxaa la bilaabay in la barbarakaysto. Waxay yidhaahdeen wareedhe, taallooyinkan meesha ka dhisan kolley wixii loo dhisay bay qabaane, bal maaragtay waxbaa ku jiray, bal waxa laga raadiyo. Qoladii ugu horraysay marka waxoogaa waxbay ka ictiqaadiyeen. Kuwii xigay waxay bilaabeen inay yaro barbarakaystaan oo isku masaxaan. Kuwii xigay iyo jiilkii xigay way caabudeen si toosa, waxay u weydiisteen wixii Ilaahay la weydiisan jiray tabaaraka wa tacala, cibaado toosay caabudeen. Marka maxay ku timid in aadamuhu uu dariiqa tawxiidka intuu ka leexdo shirki ku dhaco? Wuxuu ku bilowday alghuluwu fi saalixiin, dadka wan wanaagsan oo xadkooda la dhaafiyo oo la buunbuuniyo oo ammaanta laga badiyo oo taallooyin loo dhiso oo gumburo loo dhiso oo qubuurtooda la dhiso. Asal ahaan halkaasay ka bilaabatay bini aadamku inuu shirki galo, tawxiidka ka leexdo. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam bi hadihi almunaasaba ayaa rasuulku wuxuu diidi jiray qubuurta in la dhiso. Bal nebigu sal alla alay slam, kamaa fii saxiixi Muslim, Abulhayaaj ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi Cali, miyaanan kula diraynin wuxuu nebigu ila diray? Farriintii nebigu ii dhiibay hawshii ma kula diray adigana? Oo maxay ahayd? Nebigu wuxuu yidhi buu yidhi, qabri kor u dhisan haddaad aragto dumi, burburi. Maxaa yeelay waa meeshii bini aadamka laga raacay. Meeshii bini aadamka laga raacay ee fidnadiisu ka bilaabatay oo taallooyinkaa iyo qubuurta la dhisahaya ah ayaa nebigu ka dagaalamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrinkaasi marka waxa weeye wuxuu keenayaa ghuluwigu in muxuu ahaayey meelahaasuu ka bilowdaa. Kadibna waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah in ammaanta laga badiyo ruuxa ama cilmigiisa ama cibaadadiisa ama kaalintiisa iyo dowrkiisa, ammaantiisa in xadka la dhaafiyo. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam xadiidka Cumar ee fii saxiixi Albukhaari wagayrihi nebigu wuxuu dhihi jiray, laa tutruunii kamaa atrat innasaara bna Maryam, ammaantayda ha buunbuuninoo ha ku xadgudbina sida ay kirishtanku Nebi Ciise ugu xadgudbeen oo kale, ammaantayda ha ka badbadininoo ha ku xadgudbina. Fa innamaa ana cabduhu, anugu addoonkii Ilaahay un baan ahay. Faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu, waxaad idhahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Buunbuunintan iyo ammaantan faraha badan iga daaya buu nebigu sal alla alay wasalam.
Maxaa yeele rasuulku wuxuu ka baqayaa ammaantan iyo buunbuunintan faraha badan inay fitno iyo ka dhalato, dadka diintooda ay halisi ku gasho. Xadiid kalaa jira oo isagana xadiidu Anas ibnu Maalik, oo isagana Axmed iyo keyrkii ay soo saareen biisnaadin saxiix. Nin baa nebiga sal alla alay wasalam u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, yaa sayidana wabna sayidina wa khayrana wabna khayrina. Muxamedow, sayidkanagiyow, sayidkanagu kuu dhalayow, kii noogu khayr badnaayow, kii noogu khayr badnaa wiilkiisiiyow, buu ku yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: yaa ayuha annaas, calaykum bitaqwaakum. Wardadow, wardadow, taqwadii alla ka cabsiga laasima. Yacni hadalkaad ku hadlaysaan Ilaahay uga baqa waay. Laa yastahwiyannakum ashaytaanu, shaytaanku yuusan idin duufsanin oo hawadiinna qaadanin. Ana Muxamed ibnu Cabdillaah, anugu waxaan ahay Muxamed, aabbahayna waa Cabdullaahi. Wallaahi maa uxibu an tarfacuunii fowqa mansilatii alatii anzalanii Allah. Oo Ilaahay baan ku dhaartaye ma jecli Ilaahay booskuu i dhigay inaad kor iiga qaataan, ma jecli buu nebigu sal alla alay wasalam. Addoon Ilaahay baan ahay, rasuulkiisiina waanahay, ammaanta hayga badinina. U fiirsada nebigu arrinta uu ka biyadiidanta maxay tahay? Waxay dhaheen sayidkanagii baa tahay, aabbahaana sayid buu ahaa. Oo Nebi Maxamed soo sayid ma ahayn? Ana sayidu waladi Aadama walaa faqr, soo maaha? Aadam intuu dhalay sayidkooduu ahaa. Khayrunaa wabnu khayrina bay dhaheen, kii noogu khayr badnaa baa tahay, kii noogu khayr badnaana waa ku dhalay. Oo miyayna saxayn nebigu sal alla alay slam dadka isaga u khayr badnaa? Ta dambaa qalad ah oo aabbihii inay ku sheegaan dadku ugu khayr badnaa, khalad meelaha waa kaga jira, laakiin Nebi Maxamed sal lla alay slam dadku ugu khayr badnaa. Haddana nebigu muxuu diidan yahay sal alla alay waslam? Muxuu ka biyo diiday? Wuxuu ka biyo diiday arrinkaa ammaantaasi intay la durugto inay gaadhsiiso in ay ka badbadiyaan, halkaana ay dadka ka soo gasho inay nebiga ku xadgudbaan sal alla alay wasalam. Ammaantaasi marka waxay keenaysaa iyo buunbuuninta ruuxa la buunbuuniyo marka dambe in lagu fitnoobo. Waana taa nabigeennu sal alla alay wasalam uu leeyahay: ammaanta hayga badinina, ammaantaydana ha ku xadgudbina. Haddaad i ammaanaysaan waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa, lianna Ilahay baa saa ku ammaanay. Allah nabigeenna markuu ammaanayo sal lla alay slam, ammaanaha uu ammaano waxaa ka mid ah inuu addoon ku ammaano. Addoon in lagu ammaano waa sharaf, inuu Ilaahay addoon u yahay keligii tabaaraka wa tacaala. Marka quluwiga ayaa markaa la diidan yahay. Rasuulkeennu sal alla alay waslam sidoo kale haddii agtiisa ama asaga magaciisa ama ammaantiisa asagoo jooga khalad laga galo, nebigu kama aamusi jirin sal alla alay wasalam. Ma dhowran jirin, mana ka aamusi jirin. Markaaba rasuulku sal alla alay wasalam waa boodi jiray, waa diidi jiray. Dhowr miihaal haddaynu tusaalehaan u soo qaadanno, gabadha la yidhi Rubayic binti Mucawid, Rubayic binti Mucawid ayaa waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu sal alla alay wasalam hadaata buniya calaya. Nebigaa ii soo galay subaxdii lay dhistay oon aroos galay ayuu nebigu ii soo galay bay tiri. Fajalasa calaa firaashi ka majlisika minii. Ninkan ay la hadlaysa, halkan aad adigu hadda ii fadhido, halkanoo kaleetuu nebigu ii fadhiistay bay tiri sal alla alay slam, gooshii ku soo fadhiistay. Wa juwayriyaatun yadribna biduf, gabdho yaryar ayaa markaa durbaan garaacaya bay tiri. Yaani caadatan markuu aroosku dhaco oo guurku dhaco oo gurigu cusub yahay, durbaan baa loo garaacaa. Marka gabdho yaryar baa arooska durbaan ka garaacaya, nebiguna sal alla alay wasalam gogoshii garabkaygu soo fadhiistay bay tiri. Yandubna maa qutila min aabaa'ihinna yowma Badrin, maalintii Beder aabbayaashoodii la laayey ayay ammaanayaan, nooc barurdiiq u samaynayaan oo ammaanayaan oo gabayo iyo yacni buraanbur iyo waxoogaa tixay tirinayaan. Xataa qaalat jaariyatun, ilaa ay gabdhihii yaryaraa mid ka mida ay tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadii. Gabadh gabdhihii ka mid a yaryarka ahaa ayaa hadalku wuxuu la maray inay tidhi: wa fiina nabiyun, waxaana dhex jooga nebi, yaclamu maa fii hadii, waxa berri imaan doono og. Halkaasay hadalka marisay. Waa gabadh yaroo foodley ah. Nebigu sal alla alay waslam intaa markuu maqlay Waa gabdho foodleeyahay iska wateen ma dhihine. Nebigu waa booday sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu idhi: laa taquulii haakada, laa taquulii haakada, gabadhiyaasaa hadhiin, waquulii maa kunti taquuliin, hadalkii horeed lahayd dheh, hadalkii aad aabbayaashiinnii la laayay iyo ku ammaananayseen kaa iska wadwata buu yidhi. Laakiin nebi baana dhex jooga, waxa berri imaan doono og, waa qalada jooji buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Waa gabadh yar ogow. Annagana wadaadadeennu waxay la leeyihiin yaa awliyada iyo wadaadada iyo qaybkay og yihiinoo carshigay daalacdaanoo meelo badan bay ka warhayaanoo qalbigaagay og yihiinoo wixii dhacay bay ka warhayaanoo waxa soo socday sheegayaanoo. Nebi Maxamedna muxuu leeyahay? Gabadha yartaa wuxuu ku leeyahay naawa berri wax imaan doono Nebi Maxamed og yahay waa khalada jooji buu rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam. Lianna sida qur-aanku sheegay wey, walow kuntu aclamu alghayba, walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Arrinku marka saas uma dulqaadan jirin nebigu sal alla alay wasalam, ama ammaan isaga lagu ammaanayo xad ka dhaafsan, ama wuxuusan ahaynoo lagu sheego darajad qadarka la dhaafiyo, muusan dulqaadan jirin rasuulku sal alla alay wasalam, wuu diidi jiray. Waxaa miaalada ka mid ah xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas, Axmed uu soo saaray biisnaadin saxiix, waa saxiix ligayri baan dhihi lahaa. Rasuulkeenna sal alla alay wasalam nin baa wuxuu ku yidhi: maa shaaa allahu wa shi'ta, maa shaaa allahu wa shi'ta, wuxuu alla doono adiga Nebi Maxamedna aad doonto. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ajacaltanii lilaahi cadlaa ama cidlaa, ma Ilaahay baad i garab dhigtayood mid la mida iga dhigtay? Bal maa shaaa allahu waxdah, sidaa ha dhihine, wuxuu alle doono keligii dheh. Allihi addoommadiisaas garab dhigin, maaniya Ilaahay baad iskaana garab dhigi. Alla wuxuu doono adiga Nebi Maxamedna aad doonto. Ya yacni waxa weeyaan inaad xaqii Ilaahay lahaa, wixii Ilaahay lahaa u gooniyeel, bal waxaad tidhaahdaa doono keligii ee aniga hay daba dhigin. Waa diiday nebigu sal alla alay waslam, soo ma aragti? Markaaba rasuulku waa ka boodi jiray sal alla alay waslam, waana diidi jiray. Maaha sida wadaadadeenna u hoganaya maaha ee marka ammaanta laga badiyo khalad xataa iyo beenba lagu ammaano, yaani madaxa foornahayo ruxahay, madaxa ruxayo u bogahayo oo sanoo judbaysan ma aha. Maaha hadi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed ma ogoleen xadka in la dhaafiyo. Sidaasaana saxa ninka culimmadaa inuusan ogolaanin ammaan iyo buunbuunin iyo in laga badiyo, inuusan ogolaanin baa saxa, isagoo ku dayanaya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaa dariiqba marka waa laba dariiqoo khalada. Culimmada qadarkoodiina in muxuu ahay hoos loo dhigo, lagu jeesjeeso, lagu ciyaaro ama la xaqiro, iyo in xadkooda la dhaafiyo Ilaahay dhigay, labaduba waa laba dariiqoo khalada. Dariiqa saxda waxa weeyaan alxasanatu bayna asayi'atayn, sayi'ada xaddhaafka ah iyo middanka gaabinta ah dhexdoodaa wanaaggu ku jiraa, jidka saxdaana kaa way qur-aanka iyo sunnadu ayna bareen. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadee mudan inaan baraarujinaa wuxuu yahay, farqi baa wuxuu u dhaxeeyaa wadaadku hadduu ama cilmi ka tegey ama kutub ka tegey ama muxaadaraad ka tegey ama fataawi ka tegey. Hadduu cilmi ka tegey, cilmigiisaana khaladaad galay la sheegayo ama la saxayo, iyo in la caayo way kala duwan tahay. Sheikhani waxaanuu ku khaldamay iyo masaladanuu ku khaldamay iyo kitaabkiisa khalad baa ku yaalla iyo fatwadiisa khalad baa gashay iyo muxaadaradaasi khalad buu ka galay, cay maaha, cay maaha. Waana waxyaalaha laysku khaldaya ka mid tahay. Wadaadkani waa khaldamay, lama caayin. Wadaadkan kutubtiisa khalad baa ku jirta, cay maaha. Caydu waxa weeyaan sharafkiisa la dhaawaco, yacni abtirkiisa wax laga sheego, cirdigiisa iyo sharafkiisa wax laga sheego, in la yidhaahdo muxuu ahay isagoon daliil sharciya loo haynin diintuu ka baxay, dhiiggiisa in la bannayso, naar buu galayaa la yidhaahdo, xadgudubka kaasaa la dhahaa. Laakiin wixii uu ka tegay oo cilmi ah waa la dabageli, wixii saxsanna waa la qaadan, wixii khaldanna waa laga waa muxuu ahay meesha waa laga saari. Taana ma aha ceebayn iyo xadgudub kuma aha culimmada, xadgudub kuma aha. Oo say ugu noqonaysaa Say u noqonaysaa Qur-aanka Kariimka ah? Leanna saan sheegnayba culimmadu macsuumiin ma aha. Sheekhaagu macsuum ma aha, ka dariiqadu macsuum ma aha, ka madhabku macsuum ma aha, ka ururku macsuum ma aha. Sheekh kasta ma jiro ilaa caalimi ma jiro ilaa wuxuu ka tegey khalad iyo saxba waa leeyahy. Waxaan haba yaraatee khalad laga heli karinoo kitaaba waa Qur-aanka keliya. Kitaab kale ma jiro ilaa wax lagu qoonsaduu leeyahay. Saxiixulbukhaarigan aad aragteen oo Qur-aanka kitaabka xagga sixada Qur-aanka kitaabka inoo soo raacaa, culimmada qaarkood baa intay dhex galeen baa waxay yidhaahdeen masaa'il ku qabsadeen alimaamu Bukhaari caleyh raxmatullah. Biqadi nadar ma Bukhaari baa ku saxsan mise ninka kalaa ku saxsan? Daara Qutni baa dabagalay, rag galaa dabagalay, masaa'il baa lagu qabsaday. Ma jira waxa weeye sheekha naqi baa kitaabkan qoroo lama taabto, mana khaldamin, ya waxna kama khaldana. Ma macsuum baa sheekhaagu? Ha, Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay akhdaada cilmiga ah oo culimmadu ka tagaan ama akhdaada muxuu ahay iyo khaladaadka aadamuhu galo sheegaay oo markaasi taabanayaay. Saan tilmaannay, cayn maaha, xadgudubna maaha. Qur-aanka Kariimka waxaad ku aragteen nebiyo Ilaahay soo dirsaday oo arrimo ay sameeyeen Qur-aanku saxayo, Qur-aanku inoo sheegay inuu Ilaahay saxayo, soo ma? Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markii uu shaydaanku intuu lumiyey geedka uu cunay, soo Qur-aan kama sheekaynin, haddana towbaddiisoo lama sheegin. Aadam wixii uu sameeyey iyo Xaawa ay sameeyeen hadduu Qur-aanku ka sheekeeyey, Aadam iyo Xaawa miyaa la caayay mise khaladkoodii baa la sheegay? Ya waa kala duwan tahay. Imisaa ambiye Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegayaa oo arrimo ay sameeyeen Ilaahay ka saxayaa, la canaananayaa, qaarkood yani waxoogaa maarata la yara camajuujinayaa. Imisaan maraynaa? Nabiyullaahi Yuunus calayhi wacalaa nabiyina salatu salaam maxaa la mariyey? Soo ma aragti? Yani wax weeyaan ma aha marka yani wixii khata hadduu u muuqdo ama khalad u muuqdo in la saxaayey, shakhsiga cayna kuma aha, ceebna kuma aha, aflagaadana ma aha. Sidaa in loo qaatana waa caqliyari, cilmi yari horaanteed macnaha. Sunnada nebiga, sunnada waxaa ku badan in badanoo nebigeennu sal alla alay wasalam saxaabada oo khaladaad ay galeen uu saxayo. Saxaabi khalad galay, khaladkiisiina sunnadu waa sheegtay, nebigu siduu u saxayna wuu sheegay, saxaabiga lama caayo. In badanoo ka mida saxaabada ridwaanullaahi calayhim way isradin jireen. Abuubakar masaa'il fara badan oo uu ka tegey oo uu fatwooday ayaa lagaga daba tegolaya, Abuubakar masalada waa khalad. Cumar baa la saxayaa masaa'isha qaarkood, waxaa la saxayaa Cuthmaan, Cali bn Abi Taalib baa la saxayaa, taabiciintii baa isa saxaya, a'immadii waaweyneyd baa isa saxaysa, yacni waxa weeye Shaafici iyo ardadiisii baa isa saxaya, Abu Xaniifiya iyo ardadiisii baa isa saxaya, Axmed iyo ardadiisii baa isa saxaya. Cilmigu weligii saasuu ahaa. Yacni sheekh baa wax ka tegaya, wixii u muuqata inuu khaldan yahay lagaga hadhi maayo, waa la saxaya. Haddii la saxo khaladkiisa la caddeeyana ma aha war sheekhii baa la maagayey, awliyada maxaa loo taabtayey, sheekha maxaa laga rabaayey, muxuu ahay, ma aha maagid meehe, waa cilmi waxa meesha ku qorane. Ciddii haysa inay wax ka khaldan yihiin waajib bay ku tahay inuu saxo oo uu muxuu ahay caddeeyo wixii ka khaldan. Saas daraaddeed baa alimaamu Maalik caleyh raxmatullahi maquuladiisa caanka waa kii lahaa: maa mina min axad ilaa raaddun wamarduudun calayh ilaa saaxibu hada alqabr. Ma jiro cid cidduu dooni ha ahaado ilaa waa la radiyaa, yaa isaguna waxbuu radiyaa, waana la radiyaa, hadalkiisa waxbaa laga qaataa, waxna waa laga tagaa. Qabrigan ninka ku jira mooye waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed mooye cid ka soo hadhay oo hadalladiisii iyo kutubtiisii iyo siday yihiin loo biniaadamku waa dadaalaya, laakiin caqligiisa iyo cilmigiisa naf baa la xidhiidha, shaydaan baa la xidhiidha, waxbaa ka khaldamaya. Wixii ka khaldamana in la saxo wey. Mana aha taasi yani waxa wey ceebna kuma aha, muxuu ahay meel kaga dhacna maaha. Sidaasaa marka culimmadu soo kala gaadhay. Sababtuna waxay tahay haddii culimmada wixii khaladaadee ka dhaca la saxaay, ninka khaladka galee culimmada ana maslaxa ugu jirta khaladkiisa in la saxo, ummadda diinteedana maslaxa ugu jirta.
Ummadda diinteeda maslaxa ugu jirto, diinteennu 1400 sano ka badan innaga oo nimid 400 iyo afar muxuu ahaayey 1400 sano ka badan oo ay diinteennu joogto, islaamnimadu joogto, haddana maca daalika ayada oon waxba iska beddelin bay inoo timid. Maxaa lagu ilaaliyey diintan? Waxaa lagu ilaaliyey Ilaahay ku xifdiyey Qur-aanka Kariimka uu xifdiyey iyo culimmada islaamka oo taariikhdooda ninkii diinta khalad ka gala yaa inay baraarujiyaan ay ahayd, kadibna ummaddu khaladkiisii ay ka joogto, diintuna ay ka nabad gasho. Sidaasay diintu iyadoo saafay inagu soo gaadhay. Wailaa wadaad wadba haddii la yidhahdo war khaladkiisa yaan la taabanin, diintani khalad bay isu wada bedeli lahayd, kutub wada khalada iyo diin wada khalada ina soo gaadhi lahayd. Diintu marka waxay ku ilaashan tahay wadaadka khaldamay in la yidhahdo waad khaldantay, kitaabka khaladku ku yaalla in la yidhahdo khaladkaasaa ku yaalla la soxo. Diintu saasay ku dhowrsantay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala iyadoo saafaya inagu soo gaadhsiiy. Wadaadka ama ninka khaladku ka dhacayna maslaxa ugu jirta in khaladkiisa la baraarujiyo, la saxo. Khaladkii uu galay intuu sii socon lahaa oo ummadda ku sii socon lahaa, isagana dembigu u socon lahaa, sooma dhaanta inta la baraarujiyo in khaladkiisii uu meeshaa ku ekaado, isagana khaladkii ku sii socon lahaa, dembigii ku sii socon lahaa uu ka badbaado, sooma dhaanto? Isagana sidanaa u dhaantay, sidanaa diintana sidanaa u dhaantay. Saas daraaddeed halkaasi waxay galataa, wuxuu galayaa baabka la yidhahdo annusxu, baabka nasiixada. Yani waxa weeyaan addiinu nasiixa, waa nasiixo. Markaas diintana waa loo danaynayaa, kii khaladku ka dhacayna waa loo danaynaya. Culimmadu waxay dhihi jireen markay kitaabta qoraan, yaa war intaasi waa iga tabar, intaasi waa iga tabar, waa iga dadaal, waxba ma yaraysanin, laakiin bini aadam baan ahay, wixii khaladeed ku aragtaan baraarujiya, ya yacni waxa weeyaan saxa, anigana Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiya. Kutubtooda markay qorayaan sidaasay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen kitaabkaygaasi qur-aanka iyo sunnada ha lagu miisaamo, wixii qur'aanka iyo sunnada khilaafsanna ha la tuuro, sunnada iyo qur-aanka qaata, qur-aanka iyo sunnada qaata. Imaamu Shaafici baa u badnaa dadka hadallada noocaasoo kalea laga dhaxlay. Waxayna tilmaamaysaa dadkaasi ikhlaaskooda iyo alla ka cabsigooda ayay tilmaamaysaa. Saasay culimmadu weligood taariikhdooda ahaayeen. Ayib, intaan markaan ka nimaadno oo muqadimaadka aan u nimaadno, waqfada saddexaad ama qodobka saddexaad ee baraarujinta mudan waxay tahay arrintan buuqa dhalisay ee lagu qabsaday ninkan wadaadka ah dhallinyarada ah ee la yidhaahdo Ibraahim Ciyow. Ma aqaan aniga, markii ugu horraysan magaciisa maqlaya wey, hor qaban horan uma lahayn. Laakiin mas'alada wadaadka lagu qabsaday iyo waxa uu sheegay iyo qaabka loola tacaamulay yaan doonaya inaan dul istaago, annagoo ku salaynayna qodobadii haddaan soo sheegay. Laba arrimood baa uu ninkaasi ku qoraalkiisa ku sheegay Facebook ah, waa qoraal yaroo koobanba. Qodobka koowaadi wuxuu ku sheegay sheekha kutubtiisa in ay ku jiraan waxyaalo shareecada khilaafsan oo shirkiyaad iyo khuraafaad ka mid yihiin, nafcina aan lahayn, baadi iyo khuraafo inay ku jiraan kutubtiisa qaar ka mida ayuu tilmaamay. Qodobkaasuu ahaa. Sheekhaa gaala muusan dhihin, sheekha lafahantiisana muusan durin, sheekha muusa caayin, laakiin wuxuu yidhi kutubta sheekha khaladaad baa ku jira. Soo qodob maaha. Qodobka labaadna ninkani wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa wadaadku markuu dhinto qabrigiisa in la caabudo. Waad arki doontaan buu yidhi, magac siyaaraa lagu caabudi doonaa, magaca barakaysi baa lagu caabudi doonaayo lagu baryi doonaa, waadna arki doontaan buu yidhi. Hadalkiisa marka la soo ururiyo labadaas qodob buu ka kooban yahay. Labadaa qodob maxay istaahishay qaabkaysahay in loola dhaqmo? Qodobka hore, cadaaladdu waxay keenaysa ninka waxbuu sheegtay, wuxuu sheegtay in la yidhahdo caddee.
Nabigeennu wuxu uhi sal lla alay slam, albayinatu cala almuddaci, ruuxii wax sheegta waa in caddayn la weydiiyo. Kutubta sheekha shirki baad ku sheegtay soo maa, khuraafaad baad ku sheegtay, khalad baad ku sheegtay, mukhaalafaad baad ku sheegtay. Gartu waxay ahayd, cadaaladduna ahayd inaan lagu qayliine oo xidha iyo qabta iyo erya iyo inaan la dhihine, in la yidhaahdo caddee xaggay ku taallaa, soo maa, miiska soo saar oo laga warsugo. Leanna nebigeenna saa u dhaqmi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii ruuxa uu khalad galo oo khaladba uu muxuu ahay lagu arko, markaaba lagulama boodi jirine. Rasuulku wuxuu dhihi jiray sal lla alay slam, war maxaa dhacay, war maxaa kuu geeyey, war maxaa dhacay? Waxaad garanaysaan qadiyadii Xaatib ibn Abi Baltaca, saxaabigii jaliilka ahaa. Yacni nebigeenna sal alla alay wasalam markuu damcay inuu Maka ku duulo oo Quraysh intay ballantii ka baxday duulaankii uu isu diyaarinayo, ayuu Xaadib iyo rag ka mida ka war helay inuu nebigu duulaan u socdo. Kadibna sirtii nebiga ee caskariga ahayd, sirtii amniga ahayd oo inuu duulaan raba ah, ayuu Xaadib intuu waraaq qoray oo naag u sii dhiibay ayuu ree Maka gaaladii nebigu ku duuli rabay buu waraaqda u diray oo yidhi Maxamed baa idinku soo socda, duulaan baa laydinku soo yahay. Soo sir nebi ma ah. Nebiga sal alla alay wasalam waxyi baa u yimid, waa loo sheegay. Markiiba saddex saxaabada ka mid oo fardooley Abudir orda oo meel hebele markaad maraysaan naag baad arki doontaan halkaa neef geela saaran qaada. Way ordeen, fardooday qaateen. Say u ordayeen u ordayeen meeshii nebigu sheegay Rawdadkhaakh ayaa waxay ugu tageen islaantii oo sii socota oo neef geela saaran. Naabal istaag, way istaagtay. Waraaqda keen bay ku dheheen. Waraaq ma hayay tiri. Naa wada haysaaye keen. Ma hayo. Ratigii bay ka dejiyeen, alaabteedii bay furfureen, way baadheen, way ka waayeen. Waxay ku yidhaahdeen, annaguna been ma sheegayno, beenna nalooma sheeginoo nalaguma soo dirin. Laba mid, ama waraaqda waad soo bixin ama maryahan kaa dhigaynaa, waa ku qaawinaynaa, leanna aday kugu dhex jirtaa waraaqdii waa. Markay aragtay indha run ah hawshuna kululaatay, ayay markii dambe waxay ka soo saartay waraaqdii timaheeda dhexdooda, mise meesha guntigaa meel bay ka soo saartay. Hooya bay tiri, alaa idinku dhacday, dhaaf. Waraaqdii bay soo qaateen. Waraaqdii iyagoo waday nebiga u keenay sal alla alay wasalam. Nebigu hadduu waraaqdii furay, mise waraaqdu Xaadib bayba ka socotaaba. War bal Xaadib u yeedha, war Xaadib, war maxaa kugu dhacay, war waxani muxuu yahay? Markiiba nebigu ma dhihin sal alla alay slam war waa khaa'in, sirtii nebiga iyo sir ciidan buu bixiyey, qoorta ha loo caseeyo. Rasuulku wuxuu yidhi sal war Xaadib, war Xaadib, maxaa arriman kuu geeyey, maxay tahay waxani? Markaasuu yidhi rasuulku ha igu degdegin, horta ii kaada, ha igu degdegin, warka iga dhegayso. Ujeeddada intaasaan ka lehay, qisadu waa dheer tahay, soo ma aragti? Marka wax weeye, ma aha ruuxa hadduu wax sheego in markaaba lagu boodo oo dagaal lagu qaado oo nebi muusan caayin, cidna muusan caayine, kitaab baa khalad ku yaallaa buu yidhi. War khaladka sheeg maa la dhaho, soo gar maaha, khaladka caddee in la yidhaahdo waay. Sidaasi ayay ahayd albayinatu cala almuddaci. Qur-aanka kariimkuna wuxuu ina baray ciddii wax sheegatay in la yidhaahdo qul haatuu, qul haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Qur-aanku wuxuu ina baray nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan cilmi noogu warrama, daliil saara, xujo keena, caddeeya. Qur-aanku taasuu ina baray. Wailaa waxa weeye in ruuxa lagula boodo arrinkaasi ma aha dariiq saxsan ma aha. Waana waxaa hadda loo yaqaano alirhaabu alfikri baa la dhahaa, alirhaabu fikri, yacni waxa weeye in layscabsi geliyo oo ruuxa inuuba badheerihiisi iyo warkiisa wuxuu qabo sheegtaba in la cabsiiyo, yacni muxuu ahay loo la handado oo loo cagajugleeyo, taa iyada ah ma saxsana. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wadaadku wuxuu sheegay oo kutubta sheekha inay mulaaxadaad ku jiraan, ma runbaa mise waa khalad? Wax badan baa dib ka soo bixi doona oo kutubta sheekhu uu ka tegey anigu ma akhriyin. Lacalla inuu akhriyana waa dhici kartaa, inuu wax ka mida akhriyana waa dhici kartaa, laakiin anigu ma akhriyin.
Laakiin waxay suurtagal ku tahay sheekhu horta tayaarka suufiyada iyo dariiqooyinka ayuu sheekh u ahaa, odayaashoodana ka mid ahaa. Isaguna ma qarsanayo, dadkuna waa ogsoon yihiin. Saa mar hadday tahay dariiqooyinka suufiyada waxyaalo fara badan oo ummadda caqiidadeeda taabanaya oo cibaadadeeda taabanaya oo qur'aanka iyo sunnadaba khilaafsan ayaa lagu haystaa. Wax badanna horay loo sheegay, wax badanna la sheegi doono, la caddayn doono. Oo qubuurta, baryada, cibaadada, wixii Ilaahay lahaa oo wasiilo inta tawasul inta la yidhaahdo la siiyo makhluuqaadka, waxyaalo fara badan oo lagu haysto dariiqooyinka suufiyada, sheekhu horta wuxuu u ahaa oday buu u ahaa. Ha u ahaadee way dhici kartaa isaga oo ka tirsan haddana inuusan waxyaalaha qaarkood qabin, waa wax suurtagal ah. Taa markii laga yimaado, waxaa ii suurta gashay shalay intaan diyaarinayay kelimada diyaarinayay in aan helo sheekha qasaa'idii uu ka tegey. Nin wuxuu ahaa muxuu ahay qasaa'idda iyo shicirka carabiga iyo nadmigiisa iyo ku fiican buu ahaa. Marka qaar ka mid ah ayaan helay oo yar, aada u tiro yar. Waxyaalaha marka uu sheegayo ninka la yidhaahdo Ibraahim Ciyow wax ka mida ku jira, waa wax yar dhowr baydoona arkay waay. Haddaan wax idinka sheego maalan qasiido uu nebiga ku ammaanayo sal alla alay wasalam, qaybo ka mida sidanay u yaallaan. Wuxuu leeyahay nebigu la hadlaya sal alla alay wasalam: mataa tukrim biislaaxi ciwijaaji wa maxwi khawaatirin tu'di aldamaa'ir, daciifan kuntu daa jasadin caliili, walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, faadriknii wajud lii da lmacaali bima yushfi aldamaa'ira waasaraa'ir, wakun lii ya rasuula allahi xirzan min alaswaa'i baatiniha wadaahir. Ninkii carabiga yaqaano waa fahmay, ninkaan carabiga yaqooninoo aan kuu sharxa. Marka rasuulkuu la hadlaya wuxuu leeyahay: haddii aad qalqalloocayga aad igu karaamayso toosinteeda iyo qalbigayga khawaatirtayda waxa ku jira inaad iga tirto oo damiirkayga dhibaya, waxaan ahay mid dabar daran oo daciifa, jidhkayguna waa jirrayahoo jidh jirran baan saaxiibo yaa ila saaxiiba, cid aan adiga ahayn oo ii kaalmayni ama gacan ii fidinna ma jirto. Iyuu ku wadaa? Yaa nebigu ku wadaa sal alla alay wasalam. Walaysa siwaaka lii cawnun wanaasir, cid aan adiga ahayn nebi Maxamedow kaalmana iima aha, hiiliyana iima aha, cid kaloon haystaba ma jiraba. Oo aaway alle? Yaa soo wax la isweydiiye maaha. Hawsha ayaa lahaa, yaa naasir ah, yaa muciina? Allah. Nebigu ku xasiriyey sal alla alay wasalam. Intaa muuna kaga hadlina wuxuu yidhi sheekhu: faadriknii, isoo haleel, isoo gaadh, wajudlii, iigu deeq, yaa dalmacaali, dalmacaali, yaa dalmacaali, maqaamaadka sare kii lahaayow isoo gaadho, isoo haleel, bimaa yushfi adamaa'ira waasaraa'ir, waxyaalaha qarsoon ee qalbigayga ku jira wax daaweeya ila soo gaadh. Wa kullii, waxaad ii ahaataa yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, xirzan, xirsi ii noqo, meelaan ku dhowrsoonadoon isku ilaaliyo ama ilaashimo ii noqo, min al aswaa'i, xumaanyaalka aan isaga ilaaliyo kaga dhowrsado, baatinihaa, keeda qarsoon, wa daahir, iyo midka muuqdaba, wax xunoo muuqata iyo mid qarsoonba meeshaan ka geli lahaa ee iga ilaalin lahayd rasuulku ilaah ii noqo buu leeyahay. Oo xaggee dhibaatooyinka lagaga caraa? Yaase ilaaliya? Yaa soo Allah ma ah? Ayib, waxaan doonayaa inay ka jawaabaan marka wadaadadii wiilka dhallinyarada eryaday Oo meel kaga soo hadhay oo kitaabta sheekha ka dhigay sidii iyadoo qur-aan muqadas oon waxba khalad ku jirin oo kale ah, sheekha ashcaartiisii qaar ka mida waa. Miyayna khaldanayn? Miyayna khaldanayn? Ya mise way khaldantahay? Ma dhihi kartaan khaldanta? Way khaldanta. Ayib, sidoo kale qasiido yaroo gaaban oo iyadana dhowr beyda oo iyadana aan helay oo sheekhu uu ka tiriyey, muxuu ahay, mawliidka nebiga sal lla alay slm, ixtifaalka, damaashaadka iyo isuimaadka loo sameeyey mawliidka nebiga sal alla alay wasalam, ayaan iyadana wax yar ku arkay, ka arkay oo beydkii ma badna. Ayada khaladaad baa ku jira, shirki ma aha, laakiin khaladaad cilmiyaa ku jirta. Maalan waxaa ku jira bisha Rabiicul Awal ee nebigu u dhashay ayaa wuxuu leeyahay faaqat calaa saa'iri shuhuur, bilaha kaloo dhan iyadaa ka fadli badan. Ya ma Rabiicul Awal baa Ramadaan ka fadli badan oo ashhuru larbaca alxurum ka fadli badan? Waa mid. Midda labaad, wuxuu leeyahay habeenkii nebigu dhashay sal alla alay wasalam waxay ka fadli badan tahay Leylatu lqadri. Xaggay ku taallaa Leylatu lqadri? Qur-aankaa noo sheegay habeen ka fadli badan inuusan jirin, khayrun min alfi shahr. Habeenkii Nebi Maxamed dhashay baa ka fadli badan Leylatu lqadri. Xaggay ku taallaa? Wadaad baa hortii yidhi, laakiin isaguna waa khaldamay. Waxaa kaleeto oo ka mid a ciddii mawliidka inkirta, waylun lahu wa waylun lahu wa tabban lahu, halaag ha ku dhaco oo halaag ha ku dhaco oo balaaya ha ku dhacdo oo aafa ha ku dhacdo ninkii mawlidka inkira. War waa masalo muran ku jiree, sidanaa xoog badan iyo sidanaa iga xoog badan iyo sidanaa ila quma bay mudan tahay. Ninka kugu khilaafsanay weyl iyo tabban ma mudna. Waxaa ka mid a dacwa alijmac calaa jawaazi alixtifaal bilmawlid. Wuxuu yidhi culimmadoo dhan baa isku raacday mawliidku inuu bannaan yahay. Wax isku raacayna ma jiro. Culimiya caamaba waa la ogsoon yahay inay masale khilaaf iyo muran badan ka jira ay tahay ilaa waqti hore iyo ilaa hadda. Khaladaadka cilmiga ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cidda mawliidka diidan inuu yidhaahdo sheekhu iska dhaaf, daliil ma hayo, iyadu waa iska caadi, inuu yidhaahdo xishoodna ma leh, alla ka cabsina ma leh, xaqana uma hoggaansamo. Oo culimo waaweyn oo ajilaa ah oo tiradooda aan la koobi karin baa mawliidka diidoo shaaficiyey cid walbaba leh. Xishood mayna lahayn miya? Alla ka cabsina mayna lahayn miya? Marka waxa weeye waxaan yayna gaadhsiisnaanin sidaas taa horoo kale, laakiin waa dhowr baydoo mawliidka uu ka tiriyey oon haddana muxuu ahay meel ku arkay ayaa iyagana waxaasi ku jira. Mar labaad baan marka ku celinayaa khaladaadka kitaabta ku jirta ama kitaabta sheekha ama sheekh kale ama wadaad kale ku jirtaay in la baraarujiyo, ummadda loo sheego, la yidhahdo waa khaladaad ahay, layska ilaaliyo. Isaga dantiisa wey sheekha, ummadda iyo diinteedana danbay u tahay. Cayna ma aha, aflagaadana ma ah. Ninkii saa u qaatayna wuu khaldan yahay. Soo qodob ma aha? Laba qodob baan ku sheegnay waxa uu ka sheegay wadaadku sheekha ka sheegay. Qodob wuxuu ahaa kutubtiisa waxbaa ka khaldan, soo maaha? Qodobka labaadna muxuu ahaa? Ya qabrigiisa in la caabudaan ka yaabaya. Ayib, qabriga ruuxa in lagu xadgudbo, in la caabudo, in laga baqaayey, iyadana ma qalad baa? Khalad maaha, waa laga baqi karaa, waana loo baqi karaa. Oo Nebi Maxamed baa qabrigiisa u baqaye, sheekheennu ma Nebi Maxamed buu ka fadli badan yahay? Nebi Maxamed baa qabrigiisa in la caabudo ka baqay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Abu Hurayra, Axmed iyo keyrkii ay soo saaray biisnaadin qawiyin, nebigu sal alla alay slam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan", ilaahu qabrigayga sanam la caabuda ha ka dhigin. "Lacana allahu qowman ittakhaduu qubuura anbiyaa'i masaajid", lacnadda ilaahay ku dhacdo dad nebiyadoodii qubuurtoodii masaajid ka dhigtay, meelay ku cibaadsadaan, lacnadda ilaahay ku dhacdo. Nebigu qabrigiisa in sanam la caabudo uu noqdo wuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ka baqi jiro, ilaahay buu weydiisan jiray: "Ilaahu qabrigayga sanam loo caabudo ha ka dhig." Xadiidka Caaisha sidoo kale waxay leedahay Caaisha, nebigu sal lla alay slm fii maradihi aladii lam yaqum minhu, Xanuunkii nebigu uusan ka kicine uu ku geeriyooday wuxuu dhihi jiray: lacana allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura anbiyaa'i masaajida. Yahuud lacnada ilaha ku dhacdo, masaajid qubuurtii nebiyadooday meelay ku cibaadaystaan iyo masaajid ka dhigteen. Caaisha waxay tidhi: walowlaa daalika la ubrisa qabruhu, haddayna taasi jiri lahayn nebiga qabrigiisa bannaankaa laga dhigi lahaa. Khashiya an yutakhada masjidan, qabrigiisa in masaajid iyo meel cibaada laga dhigtuu nebiga ka baqay sal alla alay wasalam, ama saxaabadaa ka baqday fii riwaaya. Saas daraaddeed bay saxaabadu nebiga waxay ku aaseen qolkii xaaskiisa Caaisha, qolkiisay ku aaseen, meel asturan bay ahayd. Wa ilaa qabriga nebiga waa la caabudi laha, halkaasaa Ilaahay ku ilaaliyey, soo ma? Haddii Nebi Maxamed ka baqaya qabrigiisa in la caabudo, wadaad dhintay qabrigiisa in la caabudo in laga baqaayo, maxaa dembiga ku jira? Aan idin weydiiye. In la yidhahdo war sheekhan qabrigiisaa loo baqayaa, ninka yidhaahda maxaa dembiile ka dhigay? Ma Nebi Maxamed buu ka fadli badan yahay sal alla alay wasalam? Waxyaalahaas waxyaalaha tilmaamaya quluwiga iyo xadgudubka iyo cadaalad darrada tilmaamaya waa. Cid walbaa loo baqi karaa in qabrigiisa lagu fitnoobo, isagana lagu fitnoobo. Ka noolla waa lagu fitnoobi karaa, ka dhintana qabrigiisa waa lagu fitnoobi karaa. Arrinkaasina iyaduna sidaa weeye, oo hadalkaasi hadal yani waxa weeye ceeb leh ama khaladla ma aha in la yidhahdo ruuxan qabrigiisa ayaan ka baqayaa in lagu fitnoobo. Waxaan intaa ku darayaa masalada markaa sidaa loo dhigo, haddii la yidhaahdo culimmada yaan la caayin, waa sax, culimmada yaan la caayin, yaan la aflagaadaynin, waase in la kala saaro wixii khalada sixidiisa iyo cayda in la kala saaro waay. Waxaase laga maarmaan ah qaacidada ah culimmada yaan la caayin inay noqoto qaacido caam ahoo laga daayo, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Wadaadada inta dariiqadaydana lama taaban karo, kuwa kalena 24 saac ha la caayo. Wadaadkayga marka la taabtana culimmada maxaa loo taabanaya oo kuwa kale culimo maaha miya? Ya alkeyl bimikyaalayn baa la yidhahdaa. Laba hal beeg baad haysataa, midna adaa isugu beega, midna dadkaad ugu beegtaa. Waa midda Ilaahay ku tilmaamay: weylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay adiga kugu saabsan tahayna waad dhammaysani, markay dadka ku saabsan tahayna waad dhimi. Ya waa midda Qur-aanku ka digay, way cadaaladdarray tilmaami. Marka qaacidada culimmada oo dhan wada mari. Ya miyayna social mediaha meel walba oolin wadaadada suufiyada oo cay iyo aflagaado iyo gaalaysiinba u geysanaya wadaadada sunnada iyo salafiyiinta? Wayna meel walba oolin. Ya maxaa kuwana banneeyey, kuwana diiday? Kuwa iska dhaaf kuwa noole, kuwii dhintay ayaa sidii la doono loo caayaa oo la gaalaysiiyaa. Ya dadka ugu daran ay ku xadgudbaan oo ay caayaan afla manaabirta la saaran yihiin, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa ka mid ah. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab caleyh raxmatullah. Haddaad miidiyaha social media la socotaan, wadaad waxaad arkaysaan dhahaya: Maxamed Cabdiwahaab baan raaci, diintii Nebi Maxamedna waan rumaysnahay. Waa Fircoon baan raaci, Nebi Maxamedna diintiisa waan rumaysnahay. Fircoon iyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab buu isku meel dhigay. War Maxamed Cabdiwahaab culimo ma ahayn miya? Ya xalqo gooriyaan kaga hadli doonaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab yuu ahaa, maxaase lagu maagay? Ya maxaa lagu maagay wadaadada, maxaa lagaga maagay? Waa xalqa soo socota, taasaad ku ogaan doontaa. Laakiin culimo maaha miya? Qaarkood manaabirtaa waxay ka leeyihin garac buu ahaa, hooye muusan lahayn, muxuu ahaa, hooyo aabbo muusan lahayn. Manaabirtay ka leeyihiin qaar badan oo ka mida muxuu ahay nebinimo sheegtay. Wax yani wax wey laga yaqiiqsado. Waxaa ka mid a oo social mediaha weliba aad ugu arkaysaan maalmahan mid isagana waxoogaa yara iska qaadiraysanoo marqaansanoo oo ku haya wahaabiyadu waa murtadiin gaalo ah. Falyashhad ithaqalaanida ku haya, falyashhad ithaqalaani, insiyo jinni ma ka markhaati kaceen.
Wahaabiyadu waa murtadiin diinta ka baxa, xataa hadday ashahaadan hayaan buu leeyahay. Ya war maxaad kaa ugu qaylin weydeen? Wahaabiyada ma taqaanaa? Wahaabiyadu waa dadkan sunniyiinta iyo salafiyiinta, dadka dacwada tawxiidka faafiyay wahaabiye u yaqaanaa, ayagu lamayna bixin. Marka waa murtadiin gaala ah, dhiiggoodaa bannaan. Ya kan maad qabati oo ku wacaaya culimo maamiya ka imow. Qaar badanoo ka mida waxay gaalaysiinayeen Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, oo imaam caalim ah. Qaar ka mida saxaabadii nebigii xaasaskii nebigay caayayaan, waa kuwo dariiqooyinka ka mid ahaa laakiin shiicoobay oo social mediaha ku jira, oo ina hebel iyo ina hebel la yaqaano, oo qaarkood intooda badan waxay ka tageen kililkay ka tageen. Waa ina hebel ina hebel waa la yaqaanaa, dariiqooyinkaynay ka tirsan, ilaa haddana waa ka tirsan yihiin. Ayagoo shiicada muxuu ahay meelahay caabudaan xilliyada muxuu ahay Karbala iyo Najaf iyo dhulkaa iyagoo yaacahaya, waa kan miidiyaha ay ka soo baxeen, waa inay hebel ina waa la yaqaanaa. Nebiga waxay caayaan xaasaskii nebiga sal lay slam, saxaabaday gaalaysiiyaan, wayna dhex joogaan. Weligiin suufiye radinays miyaad aragteen? Qaqabta iyadoo lelay miyaad aragteen? Dowlad lagu diray miyaad aragteen? War saxaabadii nebiga kuwa caayahayay xaasaskii nebiga gaalaysiinaya ee taagtaagan maad wax ka qabataan? Intaad wiil dhallinyaro oo muxuu ahay kitaab baa khalad ku jira aad isugu tegaysaan oo aad cirka la aadaysaan, yacni cadaalad darro waaye. Qaar ka mida waa dhoweed waa kii magaalada Kaalkaxiyo nebiga sal alla alay wasalam nin ku xadgudbay oo yacni istihzaa iyo jees-jees ku sameeyey, waa kii ummaddu ka wada qayliday ee aayar inta la qaaday difaaca loo galay, kadibna inta la qaaday maxkamad wahmi oo maxallala inta la saaray la iska sii daayay. Soomaali marka waxaase dhex jooga. War dadkani markaad muxuu ahay ay dariiqadaada yihiin oo xertaada yihiin oo xaggaaga yihiinna, wax kastoy sameeyaan waa awliye Ilaah. Kii aan kula dariiqada ahayn waxoogaa yar markaad ka heshana cirkaad la geli. Adeer waxa weeye culimmada hala ixtiraamo ama wada camim ama bahasha waxaad ka dhigtaa wax jeebkaaga ku jiro oo kaadhoo ninkaad doontana aad siinayso, ninkaad doontana aad u diidayso. Arrinkaasi arrin saxsan ma aha. Si cad ayaa waxaa dhacaysa xataa nabigeenna in lagu been abuurto sal alla alay wasalam. Wayna fiican tahay culimmadii caamada inaad kala garataan, culimmadii caamada inaad kala garataan. Nin kasta oo intuu soo fadhiisto telefishin soo fadhiisto ama miidiyaha ka hadla aayad sheega ama xadiis sheega culimo maaha. Iska dhaaf idinku culimaa lagu been abuurtaad ka hadlaysaane, Nebi Maxamed baa lagu been abuurtay sal alla alay wasalam. Wadaadkan horarka ahee hadh iyo habeenba maalinna nin saaran maalinna koox saaran ee Soomow la yidhaahdo, hadalkiisii u dambeeyey hadda sheekha uu ku difaacayay, hadalkiisii u dambeeyey bal fiirsada, Nebi Maxamed buu ku been abuurtay sal alla alay wasalam. Innaga wadaad baan ka hadlaynay. Rasuulka wuxuu ka sheegay xadiid uu yidhi waa xadiid oo uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi man lam yaxzan bimowti alcaalimi fahuwa munaafiq. Ruuxaan la murgin ninka caalimka dhimashadiisa, ruuxaan la murgin waa munaafiq buu Nebi Maxamed yidhi buuhi, waana beenaale. Nebi Maxamed ma dhihin, xadiisna ma aha. Asagoo meeshaa taagan buu dejinayaa nebiga ku been abuuranaya sal alla alay wasalam. Bartaa uu taagan yahay buu abuuraya. Markaasuu leeyahay rasuulkaa yidhi sal alla alay wasalam. Marka rasuulkii baa lagu been abuuran, xaggee joogaa dad kale marka? Xaggee wadaadda joogaa? Waxaa leeyahay marka waxay u baahan tahay haddii la leeyahay culimmada ha la ixtiraamo, aflagaadada ha la doojiyo, xadgudubka ha la joojiyo, gaalaysiinta ha la joojiyo, ha la wada dadkao dhan ha laga dhigo. Adigaas ka hadlahaya arrintaasi ka hadlayana hormuud ka noqo, laakiin la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Cadaaladdarrada noocaasoo kaleeta ah annaga inaan ku kadsoonnoon hor orodno ma aha. Munaasabad ma jirto wadaadkaasi uu soo istaago ilaa ama shakhsi buu saaran yahay ama koox buu saaran yahay, wax kalena uguma baxdaba. Xataa munaasabaadka qaarkood waxaan la yaabay waxaa ka mid ah munaasabaadka qaarkood oo xataa uusan fahansanaynba in wax loogu talagelin, waxaa ka tan badanaya wixii isaga saarnaayo, markaasuu munaasabaddii waxay la dardaraysaa inuu muxuu ahay uu dad maago.
Waa dhoweyd dowladdu waxay isu keentay culimo Soomaaliyeed baa meelo badan laysaga keenay. Dowladdu qodobay rabtay culimmadu inay ka hadlaan oo go'aamo ka soo saaraan. Dadka meesha joogaay dariiqooyinka suufiyada waa laga badan yahay. Soomaali culimmadeedii baa joogtay in badan oo ka mid. Maxaa la wata? Dowladdaa wadata fadhiga. Maxay rabtaa? Wadaadada inta laysu keeno ay wada hadlaan inay masaa'il iyo go'aamo soo saaraan. Meeshii baa intuu taa istaagay baa wuxuu yidhi balaayo oo dhan waa wahaabiyaday ka socotaa, waa khawaarij. Dowladdii si ay yeesha garan mayso, war ninkan qabta, war ninkan baabkii meeshii wixii loogu talagalay buu burburinahaya. Munaasabad kasta xataa munaasabad ma leedahay, ma laha, meeshu ma u qalantaa, uma qalanto, xaggee joogta haddan kama le. Ninkii noocaabaa intuu marka soo istaago wuxuu leeyahay culimmada ha la daayo, maxaa sheekha loo maayo, culimmada maxaa laga rabaa, war adigu culimmada maa daysa, waa aflagaadada maa iska daysa, oo nabigaad ku been abuuranayso ma iska daysa. Markaase haddana kaaga darane dowladdii dadka ka dhaxaysay oo salafigu ku jiray oo tabliiqu ku jiray oo suufigu ku jiray oo intaa mid aanay ku jiray oo caamadu ku jirtay ayaa wuxuu doonayaa intuu amray inuu yidhahdo soo qabta, soo qabta sheekhayga ninkii maagay soo qabta. War dowladdu maaday kuu shaqaysaa mise dowladdu dadka ka dhaxaysa? Waxay u baahan tahay dadku inay fahmaan miidiyahanun inta wax la kiciyo la abuuro inaan hor yaacna meehee. Waxay u baahan tahay ummaddani hab nidaam iyo cadaalad inay hesho, keeda caamiga, keeda culimmada, keeda dariiqada, kiisa salafiga, kiisa tabliiqa ah, cadaalad inay heshay u baahan tahay. Ruuxa horarka ee dulmiga la wadana in la yidhaahdo dulmigii horarka jooji. Arrintaan doonaya inaan kaga baxo waxay tahay ee aan ku gebagabaynayo, culimo sunnada iyo dacwada ku xisaabsan ayaa ka mid ahaa raggii barnaamijkaasi dhex booday oo mawjaddu qaaday. Arrinkaasina ma saxsanayn. Waajibku wuxuu ahaa nin kastoo masalada ka hadlaya inuu jidkeeda mariyo, oo ninkan kadaata la yidhaahdo Ibraahim Ciyow waxa uu sheegay inay culimmadu hubiyaan intaysan maagin, intaysan weerarin, intaynan manaabirta muxuu ahay ka tashiirinin. Waxay ahayd inay hubiyaan oo yidhahdaan bal wuxuu sheegayo war balkeen in la yidhaahdo. Laakiin dariiqooyinkii baa kacay, wadaadadeenna waa horboodeen, wadaadana waa sii horboodeen, waa sii hor ordeen, oo jidkii iyo muxuu ahay dhabbihii bay u sii hor ordeen. Arrin saxsan ma ahayn. Sawaabku wuxuu ahaa inaan mawjadda la hor ordin. Waayahan dambana sideedaba waxaa jira social mediaha xaalad baa la abuuraa. Xaaladdaa la abuuray ee la kiciyey iyo mawjaddaa kacday ayaa dad fara badan ayay muxuu ahay aynan hor istaagi karin ama ka hortegi karin. Waan marka waa inuu isdaad raaciyo. Wadaad badanoo waxaa arkaysa marka mawjaddu iska wadato, daadka iska wato oo aan maya dhihi karin. Wadaadow, haddaadan khaladka maya dhihi karin oo aadan diidi karin, dhinac uga istaag. Laakiin khaladka socda inaad mujaamalayso oo aad muxuu ahaaye garab booddo oo aad ka hadasho, ama aamus ama khaladka jooji. Laakiin khaladka socda inaad adigii qayb ka sii noqotood sii horboodaayo, masaladaasi khalad u ah, mana ahayn hadyigii ambiyada iyo salafka ma ahayn. Dadka takfiirka wada, dadka xumaanta wada, dadka khaladka wada, dadka xadgudubka wada, ninkuu dooni ha ahaado, waa in jooji la yidhaahdo. Waxaa hadda waayahan aad u badan, waagii hore waxaa la dhihi jiray wadaaddadan muxuu ahay salafiyiinta ah ayaa wax takfiiriya oo wax gaalaysiiya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay haddii qolyo noocaasa halkaasi lagu tuhmi jiray bixaqin aw bibaatil, hadda waxaa ka darayoo dibi dhalay suufiye takfiir ah. Suufiye takfiir ah yaa soo baxday, dariiqo takfiir ah, wadaaddo dariiqooyinka oo haddana takfiiriyiin ah oo wixii iyaga aan khilaafsan oo dhan inay gaala yihiin u haysta. In badanoo ka midana social media waad ku arkaysaa, koox hebel waa gaalo, koox hebel muxuu ahay dhiiggooda bannaan yahay, koox hebel ha la laayo, yacni dhiiggooda bannaysanaya, oo takfiirka lala dagaalamayo qoriga wataay ee muxuu ahay khaarijiga la leeyahay iyo kan dawaa'if rab wax alla wixii isaga ka soo horjeedo dhan inay gaala yihiin u haystaaye, maxaa farqiga u dhexeeya uu yahay? Kaasi qori buu wataa, kana qori ma wato. Waa cidday doonay ha ka timaado, Salafi ha ka timaado, suufi ha ka timaado, cidday dooni ha ka timaado, sideedaba ummaddan muslimkaa ee diinta leh Ilaahay rumaysane aakharo rumaysan, cidda gaalaysiinaysaay oo diinta ka saaraysaay waa inay jidkeedii u marto, waa inay daliilkeedii, dariiqeedii, dawaabideedii, shuruudeedii ehelna u tahay masaladay ka hadlayso. Haddaan sidaa la yeelin, waxaan noqonaynaa ummad iswada gaalaysiisa, ka midba midka kale gaalaysiiyo, hawo laysku gaalaysiiyo. Haddii laysgaalaysiiyo diinta layska saarana, tillaabada xigta waxaad ogaanaysaan in dhiigga la bannaysto oo markaasi birta layska aso. Leanna dadka waxa kale ilaalinaya waxa weeye ruuxani markaad rumaysan tahay inuu muslim yahay, dhiiggiisa xaaraanka ah. Laakiin marba haddaad diinta ka saartood gaalaysiiso, macnaheedu waxa weye dhiiggiisa waa ii bannaan yahay waay. Halkaa marka la gaadhaayey, ummaddu halis waxay ugu jirtaa marka inay diin ahaan isu layso, oo ninka dadka gaalaysiinaya bimacnaa dhiiggoodiina waa bannaan yahaa ku xiga. Arrinkaasi marka waxa weeye aad buu waayahan u soo badanaya, waxaana keenaya xanaaqa iyo xiisadda iyo isxakamayn la'aanta iyo ciilka iyo xiqdiga faraha badan ee aan haddana ayna la soconin alla kacabsiga isxakamayntu aynan la soconin. Waxaan kaga baxayaa ku gebagabaynaya masaa'isha noocaas oo kale ah. Waxaan leeyahay ninina kooxi raaci mayso, dariiqada aad tahayna jannana ku geyn mayso, Ilaahay cadaabkiisana kaa badbaadin mayso. Salafi baan ahayna meel ku geyn mayso, dariiqaan ahayna meel ku geyn mayso, ikhwaan baana meel ku geyn mayso, tabliiq baana meel ku geyn mayso, kooxo meel ku geyn maayaan. Waxaa meel ku geynaya caqiidadaadana saxo, cibaadadaadana saxo, Nebi Maxamedna ha noqdo sal alla alay wasalam cidda aad raacayso, kitaabka iyo qur-aankaana dayasho ka dhigo, cibaadadaadana saxo, caqiidadaadana saxo, ilaahayna ku xidhan tabaaraka wa tacala. Intaasaa ku anfici. Laakiin dariiqo iyo koox iyo gruub baan ka tirsanahay meel ku geyn mayso. Cadaaladana ha lagu dadaalgalo. Social mediaha iyo wax ka socdana marar fara badan mawjadooda iyo dabaylahooda iyo daadadkooda aad ha laysaga xakameeyo iyo ooyaan la horboodin. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabi Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.